Ayaan ayaamaha ka mida laynagu ridi doono, kafan laynagu xidi doono, qabriga layna gelin doono, malaa'iga iman doonto. Markaa Maxamed Moogaaba noo sheegaye, culimaduna way noo soo sheegtay. Bal ninkan aanu dhegaysanay Maxamed Mooga Liibaan iyo Adraawi waxay isku yidhaahdeen iyo Cabdiqayse. Bal haddana yarasig baan qofkan la fadhiyaanu ku idhahdaa, dina yarasig waa saacadii dambe. Wallaahi bilaahi tallaahi 2 iyo 3 jir baan kusoo ceshadaa. Yaa aakhiri cabdow, xaggay inaga xigtaa? Iridaha xabaasha ayaa laga arooraa. Waa meel addoommada Ilaahay kaga aargutaayo. Amban maayo ruuxii xabaal lagu adkeeyayo, amban maayo ruuxii xabaal lagu adkeeya. Maxaan waxaasoo dhan haddaba uga socdaa? Ayaan baa iman doontaa ayna faataa bakdiniba jirin. Maayir baanahay, madaxweynaanahay, allaaxallaax baanahay, idaawir baanahay, Ciise Muusaanahay, kan kalaanahay, wer kalaanahay, Berberaan joogaa. Aniga waxaa la yidhahdaa hebel cidin dhufla macal caashatuuro allaaxallaax macaal idaawir timir aan beeray macaal maxay macaal wax kale macaal halkan macaal ina Cigaaloo kaa wanaagsanaayo, kaa gubsanaayo, kaa deeqsisanaa baa tegey oo Ilaahay wuxuu abuuray ugu gobsanaa Somaliland, abtige ugu deeqsisanaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamo badnaa. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba dhaafo, qabrigana Ilaahay nolay. Marwadiisii qaaliga ahayd ninkaa deeqsigaana xukuumadda Muuse gurigeediiba ku haysatay ina Cidino. Adiga laftigaaga Ilahay uu ku weydiinayaa koley, waa ninkii deeqsiga ahaa ee Ciise Muuse ee madaxweyne ahaa ee Maxamed Ciise ee reer Baalle ee deeqsiga ahaa, oo maxaad maalinuun gabadhiisa ugu doodi weydo? Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyaba. Waxaa laga yaabaa inaad maalin qura telefoon Berbere waan hagaajinayaa, mudane madaxweyne, haa mudane madaxweyne, marka labaad igu soo celi Muuse Biixow. Waxaa laga yaabaa inaad maalin quraba odhan, war mudane madaxweyne, maad naga xishooti ood marwada madaxweynaha dhintay ee deeqsiga ah ee Maxamed Ciise reer Baalle reer Qaasaali gabadhiisa maad iskaga beydhiday inanta Garxajis dhashay ee Maxamed Ibraahim Cigaal. Aniga ninkii dil iga badbaadiyey buu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Dil abti adna wax kalaad ka hadlaysa. Maxaa naga socda waxaasoo dhan? Islaanta bartaa ka soo cabatay caalamku daawaday ee inaa cidin ka cabanaysa hadday jirtiyo haddaanay jirinba. Abti, inta abtinimada aan kugula saayiraya, haddaad imanka mayrada kale ahaan layd ama dowladaha kale ahaan layd, hawadaan casayn lahaa, hawada adaaba yaabi lahaa. Laakiin maxaan sidan kuula hadlayaa? Dabacsan naaskaan jaqa nacalaa inan gumeed ku yaal naaskuu jaqay ku tuntuunsada. Nacalaa inan gumeed ku yaal naas aaska dhega weyne tegi waaye intuu Ciise Muuse dhaleen oy Habar Awal dhashay oy Ciise Muuse dhaleen. Nacalaa inan gumeed ku yaal aaska ina dicin tegi waaye isagoo jooga intay Habar Awal dhashay Ciise Muuse dhaleen naaskooda jaqay. Anu waan imanaya abti. Nacalaa inan gumeed ku yaal Jamaal Cali Xuseen oo Hargeysa ku dhintay ama Barco ninay Habar Awal intay dhashay Ciise Muuse dhale oo deetana aaska Jamaal Xuseen tegi waay. Muuse aad annaga na moodaysa abti. Landheeraanunay suldaana oo Isaaqa oo Garxajisa oo Ciidagala ah oo Ciise Muuse dhaleen intay Habar Awal dhashay Ciise Muuse dhaleen. Waanu imanaynaa aaska Habar Awal oo dhan. Nin Caliguri baanu imanayna, gebigooda waanu imanaynaa. Aniga Muuse namoodi waxaanu kuu sheegaynaa haddaba oonu hadalka kuugu soo gaabinaynaa, waanu kula saayiraynaa. Wuxuu yidhi marka hore balaa laga naxaa ina Cidinow ee beeshii waa nabadee, marka xigta baraarkii noo dhashay abti ayaa boqol la siistaaye, marka xigta bugaa noo dhashiyo. Wuxuu yidhi marka hore balaa laga naxaa ina Cidinow abti ee beeshii waa nabadee, marka xigta baraarkii noo dhashaa boqol la siistaaye, marka xigta ninkii noo dhashaa loo baxtiriyaaye, marka xigta bogaa noo dhashiyo baawariye luule. Dowladdan hoosaay Ee joogta Berberay, ma biyoolayaal baa tihiin baane? Waa yaabay abti. Arrintan u soo baxday baraha bulshada. Arrintan baraha bulshada u soo baxday, abti, hadalka badin maayo, ee islaanta 100 jirka ale ina cidin baa i xidhay iyo maayirka iyo dowladda hoose, cid kale ka caban mayso. Ciise Muuse ka caban mayso, Habar Walna ka caban mayso, Habar Jecle ka caban mayso, Isaaq ka caban mayso, Daarood ka caban mayso, cid kale ka caban mayso. Baaqaas masaakiintiina soo gaadhin baanu ka jawaabnaa. Annagoo abti kuu ducaynoo kula saayiraynaa ood naga noqotay nin Ciise Muuse oo Habar Wala inaad dadkaa kale noqotaabay heeday Berbere haysata dadkaa kale waarkaagamaanaan reebnayn imanka bem bem sidaan kuugu ridayno ayuu gobolkaba kugu dhacayaa, laakiin naaskaa i xidhay aan shaqay inanta Maxamed Ciise. Marka waan kula saayirayaa. Marka abti, waxaan kuu sheegayaa uun, si deg dega abti dembigaaga Allaha dhaafiyo kii waalidiintaadabay. Si deg dega masaakiinta iyo dadka masaakiinta dhawaaqoodu Ilaahay wuu maqlaa markaba. Dadka waaweynna Ilaahay wuu maqlaa. Dadka goblanka ayaan ubadka siina Ilaahay wuu maqlaa. Gurigaaga iyo ubadkaagay ku dhacaysa inkaarto. Qoomam dhan baa lagu soo rogay sidan. Waxa weeye naxariisna waan kugu ogaabtay. Maalin horeba nin Dhulbaanto hadlay, deg deg baad u dhamaysay islaanta. Abti, deg deg u dhamay. Gobonimada waan kugu ogahay, waana kuu soo ducaynaya, waanan kaa filayaa gobonimada inaad qabato. Hooyadaasi waxay ka cabanayso, hooyadaasi arrintay doonayso, si deg dega u dhamay. Waa dadku Ilaahay yidhi u kaca, waa dadku Ilaahay yidhi u hadlaba, waa dadku Ilaahay yidhi anaa adduunyada keensaday. Balade waxaan ku eegayaa kaladan, balade waxaan ku eegayaa ka dooda, balade waxaan ku eegayaa kan inuu u doodo siiyey, balade waxaan ku eegayaa ka taajirka inuu wax u dhiibo, balade waxaan ku eegayaa ina dicinkan maayirka ka dhigay inuu naxariisto, balade waxaan eegayaa inuu baaboon abuurayo inuu hadlaba. Waa dadka aayadda ah weeye islaantaasi. Goblan baan ahay bay tiri, waxna maan dhalin, aabahayna keligay buu i dhala. Ina cidin cid baanu igu arkayn, walaal baanu igu arkayn, walaal baanu igu arkayn, igumuu soo dhawaadin. Weliba waxaan u malaynayaa inay idaawi dhaba tahayba, oy xaafadaba tahay malaa idaawin macal Ciise Muuse ma garan karo, muuji halkaa ma geli karo. Waa qof reer Berbera uun, waa addoon reer Berbera uun, waa hooyo goba uun, hooyo goba oo maayir goba la hadasho ka soo qaad. Inaga dhammee abti, waanan ku sugayaa dhaaw warkaaga. Victoria social media isqabsadaa oon dabeetana ilaadoo ka hadlaaya oo islaantaa u tegey oo madaxa ka dhunkanaya oo hawsheeda qabanaya oo Ilaahay kuu naxariistay, uu gabadha kuu barakeeyey, uu ubadka kuu barakeeyey, uu irsiqa kuu barakeeyey, oo Ilaahay sharaftaada kor u qaaday. Abti, aan berito la arka adoo u tegay oo u gurmaday. Intaad iminkama gaadhinba waxaa laga yaabaa iminka waan soo hadlayaa une dee videogun baan daawaday dhowr saacadood bu iminka yaalay inuu gaadhayba moj ma garan karo. Laakiin halkaa qaylada oo ka soo dhacay qof kasta oo Soomaaliya uu yaabay, iska daa Somaliland. Aniguna mobilkan sitaaba iga dhacayba islaantahay. Markaan arko haddana nin ila socday baan ku iri, intuu yidhaa baa maxaa mobilka riday, baan ku iri aar islaan yaroo ooyeysa arko inaa cidinle way xidhayo. Laba jeer baan naxay oo mar waxaan ka naxay baan ku iri islaantaa weynideyda, marna ninkaa ina dicin baan ka naxayba inuu qofkaasoo kale ka cawdo mabay hayn. Laakiin wax kasta waa iska dhacaa. Haddana ninkii su-aal kaloo deg dega baan siiyey. Waxaan ku iri waxaa laga waxaa waan markuu arko deg deg buu ugu gurmanayaa. Waa nin Habar Holo Ciise Muuse. Ciise Muusehan ka aqaanaa waa gob, waa nasab, waa ehlo khayr, waa ehlo sharaf, waa dadkii jannada, waa dadkii dhalay. Anaa aqaana wallaahi. Intaasaa ninkii isku xigsiiyey. Ma lacag baa aniga abtii siisaan bad moodis? Anaa sharaftayda iyo karaamadayda iyo cisigaygaba ilaashanaya si Muuse Biixi baanayo aaska Ciidagala iyo aaska Habar Yoonista aan tegin anigu. Waargebigiinu haddaan godaan iminka waan imanaya. Haddii laydin waayaba boton, haddii laydin qabto waan imanayaan. Waxaan oranaya ilaa nimankaa mar walba botonku qabatay Ciise Muuse, dee anagaana raaci nimankaan raacne isku soo wada dub. Waxaan abtii ku soo goynayaa hadalkayga. Oon halkan abti fariinkaaga soo fariya, war inaadan u sheergarayo daaqada uga geli maayirka maayirada ee ina cidin. Abti, arrintaa deg deg iga qabo. Rag baan sharad kula galay inaad qabanayso, rag baan sharad kula galay inay Ciise Muuse gobiyin, rag baan sharad kula galay inuu u tegayo, rag baan sharad kula galay 1000 yuuro abtiga yaalla.
Rag baan sharad kula galay inuu arrintaa dhammaynayo ninkaa Maxamed Ciise ee Ciise Muuse. Abti, hooyadaa Ilaahay dartiina ugu gurmo, halkay joogto ugu tag, waxay doonaysa si raashin ugee, lacag ugee, raalli geli, magaxa ka dhunko, waxay doonaysa deg deg ugu dhammee. Cabashada waa inay ku xigtaa cabasho wanaagsan oo baraha bulshada soo martay. Intaasaan kusoo faraya. Haddaad arrintaa samayn weydo, dhulgariir xagga samada iyo xagga aradkaba kaaga dhaca, deg deg u filaba. Been wallahi inaan ahayn. Dhulgariir xagga samada iyo xagga aradka labadaba uu kaaga dhacaya haddaan arrintaa deg deg inooga qaban. Waa qof weyn, waa dadku Ilahay wax ka aqbalo, waa miskiinad, waa qof goblana. Deg deg abtiyo, anoo ogina deg deg u qabanayso oo kuwa kalsoon abti, oo sharaf iyo karaamiya cisi baad iga mudantay, oon kuleey balaayada dheer, teeda dheer iyo teeda dhow iyo hadalkeedaba Allaha kaa duwo. Deg deg u qaba arrintaa, deg degna abti aanu maqlo oo baraha bulshada beritoola ku arko adigoo gurigeedii jooga, raashin u geeyey oo raalli geeyey oo lacag u geeyey oo meel soo qaaday oo meel siiyey oo laba maqsin u dhisay, weliba aan arka abti. Waana ku salaamaya abti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggan isaynayn baraha bulshada isku haynay ee aanu isku hayno, aniga abtiyaashay waa gobow. Maayirkaa ina dhicin 24 saacadood gudaheegeega naagayow naaguu dhalay ay gunti dhashay, annaga gob baana dhashay Ciise Muuse. 24 saacadood baan eegaya. 24-kaa saacadood haddii uu ka soo jawaabi waayo, xagga samada iyo xagga aradkaba intaan anigu sooba gaadhin buu ka qarxayaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.